Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan, inaad caafimaad qabtaan ayaa rajeynaya. Aniguna waan caafimaad qabaa. Bahda Suban Media, habeenku ha idin wacnaado, maalin hadday idin tahay maalintu ha idin wacnaato, xilli kastoo idin tahana ha idin wacnaado. Dabcan muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Ramadaanka Ilaahay ajarkiisa hana soo xijiyo oo kuwii ku faa'iidaysta Ilaahay hanaga dhigo. Qisadan run ahaantii markii aan diyaarinayay qiso xanuun badan bay ahayd. Dabcan intii TikTok isticmaashana way arkeen. Yarka ay ku dhacday waa yar Soomaali ah oo sawirkiisa waa aragtaan. Calwaan miyaa la yiraahdaa, sisan la yiraahdaan umaleynaya. Marka sheekada magaciisa un ma soo qaadan, laakiin sheekadiisa ayaa waxay sheeko taabad leh. Aniga iyo hooyaday waxaanu qabnay qof. Aniga hooyaday waxay ahayd qof shaqaysta oo waxay lahayd ganacsi. Hooyaday aniga oo keli ah ayay i dhashay. Wax cubad ah caddaan iyo madowba aniga ayay iga haysatay. Markii aan 6 jir ahaa oo aan soo gaaray ayaa maalin cid darisa isdagaalnay. Marka ayaa hooyo laigu dacweeyey. Hooyo waa i soo erisay, aniguna waan ka cararay. Waan ka cabsanayay hooyo. Xilliga guriga waan ka soo hormaray, waana seexday oo waan ka hor seexday. Subaxiina waan ka soo horkacay. Aroor hore ayaan kacay, madrasada ayaan aaday ama dugsiga. Waxaan ka soo laabtay xilli dambe, adugu meelahaas 2 saac ahayd oo quraac la ii soo daayay. Daaqadda ayaan hooyo ka fiiriyey oo waa ay hurdaysay. Hooyo waa ay jiiftay weli. Waan laabtay haddana. Waxaan aaday, maxaa la yiraahdaa, cayaaraan iska aaday. Cabaaraan soo cayaaray, waana soo laabtay. Markii xigta ayaan haddana soo laabtay. Hooyo weli way jiiftaa. Dhanka midig ayay u jiiftaa. Markii aan dugsiga ka imid oo cabaar haddana aan maqlay, waa aan soo laabtay. Garoonkaan iskaga soo warwareegay. Intaas waxaan isleeyahay hooyo xilligaa ma jiifi jirine, maxaa la jiiftay, maxay la seexatay? Xilligii hooyo ay kici jirtay way horaa la dhaafay. Calashaan maskaxdaygu waxay ii sheegaysaa wax badan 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 bay ii sheegaysaa. Kadib haddana waa aan soo laabtay. Hooyo ayaan soo kor istaagay, waan gargaraacay. Hooyo waa ila hadli diiday oo wax hadlaaya ma lahan. 3 jeer ayaan hooyo la hadlay. Hooyo, hooyo, hooyo ayaan idhi. Sidaan hore inkugu sheegay, hooyo aniga keliya ayay dhashay. Guriga hooyo iyo aniga iyo abti ayaa deganayn. Oo guriga ku dheganayo abti deganaa oo u jiifay. Hooyo ma aysan kicin. Oo weli way hurdaa. Hooyo waxay ahayd qof aan guriga joogi jirin. Waa soo laabtay. Gudaha ayaan guriga u soo galay. Waan istaagay. Waan ku celceliyey hooyo, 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 hooyo. Markasta waan ka tagay, markasta waan ku soo laabanay. Hooyo ayaan lahaa, waan kicinayay. Haddii hooyo kici weysay ayaan soo baxay. Waan qayliyey, waan ooyey, waan baroortay. Gadaal gadaal baan u baxay, u soo laabtay. Xaaladaas lama qiyaasi karin. Cunug 6 jir ah xaalad ku dhaxda ayay ahayd. Bannaanka ayaan u soo baxay markii ugu dambeysay. Abti hooyo la dhashay mataankeedana ahaa oo qalka kale ku jiray ayaan u galay. Abti, hooyo ma kacayso oo ma toosayso mana ila hadlayso. Abti wuxuu ugu yidhi, war hooyo maanta shaqa ma laha. Waxaan ku yidhi, maya abti, hooyo shaqa maanta way leedahay, wayna aadi jirtay. Ee abti kaalay, hooyo ila fiiri. Hooyo indhaheeda kor ayay u taagaysaa oo hooyo indhaha ma kala qaadayso. Abti markaas ayuu igu soo raacay. Hooyo ayaan u wada nimaanay. 6 jir ayaan ahay. Isbitaalka ayaa la geeyey. Hooyo dhuuntuu ka taabtay, wadnuhu ka taabtay, inay nooshahay wuu arkay. Cunug 6 jir ah baan ahaa. Hooyo iyo aabbe isku qabiil ma ahayn.
Isku meelna ma aana deganayn. Markii hooyo isbitaalka la geeyey oo ay oksijiin iyo waxaasi ay ku xireen kadib, aniga waa la ii waday oo eedda ayaa la ii geeyey. Waan joogi waayey, cunug yar baan ahay, hooyadiisa kusoo koray, hooyadii keligii haysato. Halkaas ayaan aabe iyo eedda la joogay. Eedda ayaa i haysatay. Sidii aan u lahaa hala ii geeyo hooyo, hala ii geeyo hooyo, hala ii geeyo hooyana, ugu dambeyn waa laigu soo celiyey. Waqti ayay qaadatay hooyaday in ay xanuunkaasi la tacaasho. Hooyo iyo aabbo saan hore inkugu sheegaba isku qabiil maysan ahayn. Hooyadayna aniga keliya ayay i dhashay. Xaaladdan waa xaalad aad u xanuun badan oo wiilkaani ka sheekeynayo qisadiisa. Intaa ayaan qaybta koowaad ku joojinayaa. Intaan qaybtan qaybta xigta ku kulmi doono, sidaa haye nabadgelyo, nala dhammayso insha Allah.